الله أكبر، الله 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 أكبر.
Sheekh wuxuu yidhi heesaha Soomaaliga heesaha Soomaaliga haddii muusigada iyo ereyada xunxun laga reebo ee cod macaan lagu qaado, ma dembiga?
Alxamdu lilah.
Markaas wuxuu ku daray sida nashiidada oo kale.
Waa la garta. Alxamdu lilah. Horta nin fariidaa soo qoray laba mas'alo waan isku raacnay. Horta baasha muusikadu barakalaaba inay barakabeesho tahay oo aan bannaanayn, horta meeshaa inoo dhiga, ama hees ha lagu daro ama keligeed ha la qaadee, iyadu waa balaayo gaara. Erayada xunxun ee heeseenna Soomaalida ku jiri jiray ee dareenka shahwada kicinayana ay ka midka yihiinna, kuwaana inayna barakalaawo yihiin, shar iyo dhib badanna wataan oo iyagu isgabay iyo hadal caadi ahba aan la ogolayna, iyadana ninkaasi meel buu inoo dhigay.
Laga saaro.
Maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Nuxurka tixda haddii la yidhaahdo dhib ma laha, laakiin laba arrimood baa la rabaa oo kale in lagu daro labadaa uu sheegay. Qofka codka macaan ee ku luuqaynaya waa inaynan dumar noqon, waa inaanay dumar noqon. Oo hadde dumarkii cod macaan hadday ku luuqeeyaan, Ilaahay sooma dhihin falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina soo lama dhihin? Ereyba nuxurkiisi iyo midhihiisu wax ahayn, gabadhu markay saa carabka ugu gedgedido, soo ninkii dhallinyaradaha meelu joogo isma garan waayo mararka qaarkood. Ilaa waxaynu aragno bannaan yaalla weeye, waxa qarsoon dhalinyaro keliya u qarsoon maaha. Waa inayna gabadhii ku luuqaynin. Haddii cod macaan iyo gabadh isku darmadaanna, falaa takhdacna bilqowli baa diiday. Mid labaadna waa mid, waa inaan loo ekaysiinin qaabkii heesaha oo baabkii tashabuha inala geli isagana. Erayadii nuxurkii ha la tiriyo. Adigu inta nuxurka ee midhaha wanaagsani adoo sheekaynaya xikmad iyo tusaale waad u soo qaadan kartaa, la diidi maayo. Laakiin haddii loogu luuqeeyo dhib ma lahadu, waxayna gaarsiisaan idiin sheegi. Qur-aankii oo sida heesta loo akhriyaya ma aragteen oo duuban? Mid aragmiya waa yaallaa. Qur-aankii oo hees ahaan loo akhriyaya min albaqara ila alfaatixa yaalla, min albaqara ila annaasa yaalla. Haddaad tidhahda tan dhib male, tanna dhib malaa dhihi soomaa. Ee qur-aankii hees haddii loo ekaysiiye ka warran, may ma fiicnaad dhihi. Hees haynooga ekaysiinin, khayr Allah idin siiyo. Waa inaan dumarna ku luuqaynin, heesna aan loo ekaysiinin. Falaa takhdacna bilqowli iyo wixii fisqiga iyo xumaanta lagu yaqiinayna aan lagu shabihin. Wabilaahi towfiiq. Nashiidada layma weydiina, nashiidada sida nashiidada wey.
Waa la Sida nashiidada, yani isaga meel buu dhigay inay sax tahay.
Waxaa laga yaabaa nashiidooyinka la qaadaya aan saddex qodob idinku baraarujiyo. Horta nashiidooyinka codkeeda qaaraa dumar moodeen ma aragteen? Waxaas kombyuutar baa dhibkaas geysta. Kombyuutar baa la geliyey codkiibaa dabdabaadkii iyo wayfiskii codka. Haddii la rabana wax ka daba hadlayo eco waxay yidhaahdaan ama sadaaga la yidhahdo carabiga baa lagu samayn. Haddii la rabana waa la dhuubi, in la dhuubi karaa idiin sheegay. Qur-aanka musxafka mucallamka carruurta ka daba akhriya soo ma arag? Waa hal nin, Maxamed Sadiq Almanshaawi. Ka horena waa isaga, ka dambena waa isaga. Ka dambe codkiibaa la yareeyo, carruur loo ekeysiiyey, jabaq sidii dad badanna loo yeelay. Laakiin fiiriya, u fiirsada hadalku suu isu badbedelayiyo waa labadaba ka weyn macallinka iyo carruurta ka daba akhriyaysa intaba waa Maxamed Sadiiq Almanshaawi. Kombyuutar baa waxaa sameeyey. Codadka markaa naashiideed arkaysaan bahalkaasaa lagu dheelay. Codkaagaa doona waa laga dhigi karaa, ina waa laga dhigi karaa. Ee waa rag waxa horta inta badan qaadeen waay. Mid labaadna qaybo kamida muusig bay wataano saa'ilkaaba xukumay.
Qaarna durbaan baa lagu dabagaraacay, dhow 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 lagaa siiyaa. Dhib bay yeelatay iyada lafteedii. Dad badanoo waxaan aragnay Qur-aan maba akriya, anaashidun ku dhegaysan. War inkaartu fara badan. Meeshuu Qur-aan dhegaysan lahaa anaashiid buu dhegaysan, meeshuu Qur-aan akhrisan lahaa anaashiid buu dhegaysan. Maanta o dhan anaashiid buu saa isula ruxayaa. In badan baa qalbi madoobaad ka qaaday. Iyada lafteeda haddaad daa'imtood ka badisa, qalbi madoobaad baad ka qaadi. Warniyow, Qur-aanka Ilahay baa la dhegaystaa oo la akhriyaaye, Qur-aanka Ilahay dhegaysto, akhriya. Billahi towfiiq.